Inta la ogyahay, laba qof oo shacaba ayaa ku dhaawacmay kadib markii ciidamada booliiska Somaliland ay maanta ku waabariisteen dadka shacabka ee degan buurta kala jeexan ee galbeedka magaalada Hargeysa. Dadka deegaanka go'a buurta kala jeexan oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu khilaaf dhinaca dhulka ay u dhexeeyey qoyska hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka mar kale ku waabariistay rasaasta ciidanka booliiska. Labada qof ee dhaawacmay oo la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa xaaladoodu tahay mid aad u culus, iyadoo oo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysana lasoo dhoobay ciidan booliis oo tiro badan. Dadka shacabka ee degan buurta kala jeexan ee galbeedka magaalada Hargeysa oo tan iyo wakhtigii uu talada dalka qabtay Muuse Biixi Cabdi uu soo baxayay khilaaf u dhexeeya qoyska hogaamiyaha Somaliland ayaa mar kale waxa ay saaka xaaladooda ku waabariisatay sidan. Dhinaca kale, ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay ciidamada booliiska Somaliland kaasoo faahfaahinaya howlgalka ay ciidamadu saaka ka fuliyeen buurta kala jeexan, islamarkaana lagu qaaday dadka danyartaa.